Waxaynu caawa isugu nimi waxa weeye isugu keenay marka ugu horraysa inaynu ilaalinno midnimada reerka, marka xigtaa inaynu taageerno degmada labaad ee inoo soo korodhay, waayo waxaynu lahayn degmadeenna koowaad waa Burco, waa tuuladeennii oo weynaatay oo gobol noqotay, laakiin maanta waxaa inoo soo korodhay degmo labaad oo ay ka soo shaqeeyeen runtii guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad iyo wasiirada kala howlgalay iyo madaxweynaha qaranka ee inoogu deeqay. Intaba mahad ballaadhan baynu u soo jeedinaynaa. Maanta waxaa taagan inaynu ka muuqanno sidaynu Burco uga muuqan jirnay oo aynu xilligan kala guurka siyaasaddeenna muujinno, una muujinno xusbiga aynu ka tirsannahay ee Kulmiye. Maanta haddaynaan ismuujin, innakoo ah ubucdii iyo saldhiggeenuna magaalada Burco yahay, oo aynaan ka muuqan oo hoggaamin magaalada Burco kaambeynkeenna, waxaynu ka noqonaynaa magaalada ma jirto. Maanta waxaynu taageeraynaa xisbiga Kulmiye uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi xisbiguu hoggaaminayo baynu taageeraynaa, reerkuna uu ku midaysan yahay, oo aynu halkan isugu nimi oo aynu ka shaqaynaynaa oo aynu u taagannahay inaynu ku hoggaamino gobolka Togdheer. Waxaynu kaloo halkan ka sheegaynaa in aynu ku taageerno xukuumadda degmada aynoo magacaawday ee Nasiye, innakuna aynu xooggeenna iyo xoolaheenna gelino oo aynu camirno oo aynu ka soo saarno degmada laynoo magacaabo. Inay degmo u muuqataa ma aha inay u muuqato tuuladeeda oo caynkeeda ahaatee, waa inaynu muujinnaa siday uga horrayso degmooyinka kale. Waana waxay ku taallaa dhul istraatiijiya oo u baahan runtii inay ka muuqato, oo waa ubucdi weeye Nasiye. Marka hadalka ku dheeraan maayo, odayaal badan baa hadhay. Maanta halkan waxaynu u joognaa midnimadeenna, waxaynu u joognaa inaynu taageerno oo aynu taageero buuxda siino xusbiga Kulmiye. Waxaynu u joognaa inaynu degmadeenna ku aynu ugu hambaliyeyno madaxweynaha qaranka ee inoo magacaabay. Waxaynu u jeednaa inaynu isku xidhanno oo aynu meel ka soo wada jeesanno. Waxaynu doonaynaa inaynu gobolka Togdheer ku hoggaamino kambeynka muddadan dhow soo socda oo aynu noqonno ummadda hoggaaminaysa gobolkan. Haddaynaan taa samayn, waxeennu ma muuqanayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.